Bitigiisa wataa shalay waxaa la yidhaha barangi baa la sameynaa, dadka laamiyada lagu bursanaa. Sheekada sida soo socotay oo tartanka saa u dhahay kaftan amaa ku qaadaabo koobkii hadda ii muuqda insha Allah dulaa oo Kaaraan sababtaa u ilaalinayo oo waxaa waaye waxaa ka mid ah macnaha taageerahaygaba Warsheekh ayaga la shaati kale ii soo gedisan jireen, maadaama hadda degmada waa la ciyaar hadda iga soo horjeestaa dhib ma arka, saasaa keenaysa inaa ilaaliyo taageerahayga ugu badnaa Kaaraana ku leeyahay. Marka taasaa keenayso maanta ma jeclaysa marka xabadda hadayna ku baxsato maanta ee madaxda kaga dhacda iska dul qaata insha Allah dulaa. Wallahi Universal salaama saaxiibkii Cabaas kamerman u jeeda adina ku salaama Universal. Mar hadda meesha tago jabaalka xamaasadoo sii yeesho waad dareemi kartaa. Ani madaxa shaqada iyo shaqaalaha markaa ee tiimka ahay, macallimiinta waa joogaan. Muhiimadda marka waxay tahay sportska isdhexgal bulsho waay. Warsheekh sabaha nolol idmada waxaa ka mid eh maanta oo kale inaan soo gaarsiino, Ilaahay nooguma cayb aan soo gaarnay. Tartanka waxaa moodaa hal waa ka dhiman, marka maanta haddaan badin waxaa malaya finaal oo gudbi doonaa. Marka maantana masalan Kaaraana igu aadan, waxaan ugu mahad celin lahaa reer Kaaraan, u mahad celin lahaa. Inta badan Warsheekh waxaa taageera ayaga ahaayeen, maanta oo kale inaan kusoo aada ma jecleen. Nin bitigiisa wataa shalay waxaa la yidhaha barangi baa la sameynaa, dadka laamiyada lagu bursanaa. Sheekada sida soo socotay oo tartanka saa u dhahay kaftan amaa ku qaadaabo koobkii hadda ii muuqda insha Allah dulaa waxaan rajeynaa waa dagaalamaa horta ma faanayo.
Galabta bal maxaa lagaa qori doonaa, Baaquli?
Wallahi Warsheekh taariikh inay qortaan jeclaa insha Allah. Sababaha marka aniga horta banooni markuu wareysa hogaamiye maaha Baaquli hortiis waagi bajaajta aan wadahay ka hor xataa banooni aan hogaamiye jiray. Dadka social media keliya nagu arkeen. Inta badanna waxyaabaha wax hogaamiyo macallimiinta iyo sportska saan oo kale u dhib badan. Waa usoo sabarna Warsheekh inaan maanta cunug 6 bilood jiraa rabnaa inaan istaajino. Sheekada muhiimadtaas waaye. Hadduu ogolaado insha Allah waa istaajinayna hadduu la yidhaha biidnillah. Rajadeena muxuu maanta insha Allah.
Bandhigini galabta soo noqon doonaa ma ka duwanaan doonaan bandhigyadii hore?
Niyo tartanka 1 iyo 2, 3 iyo 4 iyo 5, shanta gool ugu dhaqsiyaa badan anagaa dhalinay. Tartanka 12 gool aan ka dhalinay. Waa dareemi kartaa strikerada in dhibaatada ay leeyihiin. Marka muhiimadda waxay tahay fardo soo hayla isuma faanshaa la yidhi. Kaaraan oo kale maanta ma jeclin marka ay hor timaada, maadaama taageerihii reer Kaaraan ay ahaayeen. Waa dareemi kartaa culayska leedahay. Reer Kaaraan abaala idin haya insha Allah, laakiin maanta dhabarka iga dharbaaxa waxaa waaye Xamaam idinka buraanta idinka dafaal maro idinka badiyey. Aniga Xamaam azjimaysan horta hadduu la yidhaa saasaan rajeynaa inaan finaal gudbo.
Kaaraan aad baa u ilaalinaysaa. Sababta u ilaalinaysa maxay tahay oo taageerayaashaada isu gudba iyada?
Nio Kaaraan sababtaa u ilaalinayo oo waxaa waaye waxaa ka mid ah macnaha taageerahaygaba Warsheekh ayaga la shaati kale ii soo gedisan jireen, maadaama hadda degmada waa la ciyaar hadda iga soo horjeestaa dhib ma arka, saasaa keenaysa inaan ilaaliyo taageerihii ugu badnaa Kaaraana ku leeyahay. Marka taasaa keenayso maanta ma jeclaysa marka xabadda hadayna ku baxsato maanta ee madaxda kaga dhacda iska dul qaata insha Allah hadduu la yidhaha.
Galabta ciyaartooyda say isu soo diyaariyeen waa Warshiiq?
Wallahi waa soo diyaariyeen. Sababta keenaysa ciyaartoyda Warsheekh marka inay maanta tartankay ka muuqdaan, horta aan tartanka markaa keenaya bil ka hor aan ciyaartoyda keensaday si jawiga uu sii fahmaa. Nairobi aan keenay, Masar xataa ciyaartoyda keensaday, taasaa keenayso. Marka waa isla jaan qaadnay, waa isfahnay. Nin dhalinyaro maamul kalena waa ahay, dhalinyaradina markaa waqti adag ay la soo shaqeyn way mahadsan yihiin insha Allah hadduu la yidhaha.
Galabta Kaaraan see uga adkaan doontaa?
Wallahi
Meeqaase kaga adkaan doontaa?
Wallahi haddii aad tiraa saa jeceshaa ka hadal, qof walba soo jeceliyo ka hadlaa. Kaaraan ilaa saddex inaan sitaa rajeyna, ilaa saddex gool inaan la gaara rajeyna aan ka badiyo insha Allah. Laakiin reer Kaaraan abaal idin haya, ma idin loobi doono insha Allah.
Ciyaartooyda Kaaraan haddaa ka adkaantid oo iyaga dee murug ay la ooyaan, dareenkaasi mala muujin doontaa?
Khasab waa la muujinaa. Niyo horta qof walba uu soo dadaalay inta yimaade, waa loo kula calaf badnaay. Waxaa jira dhaqaalaha geliyey koox ka badan gelisay, sida Hodan oo kale dhaqaale uma yareen, haddana hal gool waa dhaliweysa gruupkay ku hartay. Marka banooniga iska nasiiba insha Allah dulaa yiraa. Reer Kaaraan marka haddii iga badiyan waa hambalyan, haddaan ka badiyane aniga hambalyo ma sugan, anaa isku hambaleeyo.
See dadku u arkaan inaad la ooynayso? Muuji waa la ooynayaa.
Wallahi murugada qasab baa la qaybsanaa, sababtoo ah tiimba tiima u dhawaa maano. Aniga Kaaraana aad iigu dhowey tartanka wax dheelaya weli waa ii dhowyi insha Allah dulaa yiraa. Waa la qaybsanaa murugada insha Allah dulaa yiraa.
Murugada qaabab kala duwan ay noqon kartaa.
Ya.
Qaabkay noqoto ma kula qaybsanaysaa?
Qaabay noqoto nin hore aan noqo calafaa u lahay iyo sabar aan dhaha, maxaa kalaa dhihi kara maa jirto insha Allah. Maanta ducana ima yaro, dadaalna ima yaro insha Allah.
Dee ka oysiya inaa oysid.
May ani la jinaa intaan soo ooyi karo waa soo ooyey, ani bilaashku ma ooyo, qarax sababoo kale ku ooyaa. Marka insha Allah haddii la yidhaah guuleystan oo kale waxaa kaloo iska cadaa booma soo jabay, koob badan laga qaaday. Marka muhiima waxay tahay Warsheekh inaa maanta oo kale aan soo gaarsiin wax weyn ay noo tahay insha Allah.
Marka haddaa adkaataan dowladaha meel idin fadhiisa?
Wallahi laadar isku tana laadar inuu ultima dhinto waayo. Sheekada ninka qorna waa dhintaa la leeyahay. Laadarka ma samo ku dhamaysan doonaa sheekada? Dee waxaa leeyahay isbitoora daacadaa soo bixi doona, isbitoorahaas oo Xamaam dhabarka tooga doona. Aniga miyaa Kaaraan miyaa mala sheegi kara. Marka Xamaam masiiisoo laadarnimadiis kusii anaa koobka wala tegi doonaa calafka. Marka insha Allah dulaa yidhaha kan hurdo la'aanta oo idhigaa koobkaan daaqaa dadka dhan markaa isku sawiraan baddaa geynaa, baddaa kusoo tuur rabaa, waa ka aarsan rabaa.
Oo badiyaa kusoo tuuraysaa?
Ha, koobkaan hurdo la'aan oo igu riday hooyaad. Wallahi habeenkay dheelaysa ma wallahi hurdada waa igu yartahay, birisay wax noqon doonaan. Banooni markii hogaaminaysa wuu dhib badan yahay wallahi. Dadka sports hogaamiya sharafaa mudantihiin.
Abaalaa leedihiin, insha Allah.
Marka koobkan haddaa qaadee daabaddaa kusoo tuure Kaaraanna iyagoo murugaysan hadday dhacdo galabta, dadka la murugoonaya ka mid noqonaysaa.
Hadduu Ilaahay saasay noqonaysaa. Reer Kaaraan noolaada, madaxaa saarantihiin.